Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Halkan warbaahinta Biji Media waxaan isweydiiyaa, marka laga hadlayo institutionada Somaliland ay leedahay, hadday tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, hadday tahay qeybta ka hortaga aafooyinka iyo masiibooyinka ama kaydka qaranka hay'adda la yidhaahdo, iyo wasaaradda marka la eego deegaanka, arrimahaasi marka aynu soo qaadanayna baaxadda abaaruhu ay leeyihiin, marka laga hadlayo wasaaradda biyaha ama hay-adaha gaarka ah ee markaas iyaguna u qaybsan dhinaca biyaha, marka la eego hay-adaha iyaguna yacni hoos yimaada ee dhinaca climateka iyo researchka sameeya, intaasoo dhan markay isu tagaan waxa ay heli karaan baaxadda abaareed, biyo xooleed, yacni iyo daraasadda ay ka sameeyaan institutionadan maxay u dhisan yihiin. Marka haddaba la magacaabayo guddida, waxaa kaloo aynu isweydiin karnaa wadaadkan la yidhahdo Maxamed Cali Geedi oo hadda halkan noogu soo sheegay inuu markaasi ka guddoomay 25,000, yacni dadkaasi reer Gadar ama yacni hay-addaasi Gadar, yacni qaabka markaa loo dhigayo guddidana haddaba xukuumadda u saarto, iyadoo hay-adahaasi iyo institutionada qaran ay jiraan oo shaqaale ku hawlani ay jiraan oo deegaankii iyo xoolihii iyo reer miyigii iyo wixiiba ay jiraan. Waa maxay waxaan markaa loo magacaabayo guddidu? Waa su-aal u baahan yacni ama waa weydiin u baahan jawaabteeda in ay bixiso dowladda Somaliland, maadaama ay leedahay kaabayaashii waxaan isku dubaridi lahaa ee baaxadda iyo howlaha kala duwan ee markaasi khuseeya arrimaha soo kordha ee dhinaca dabacadda ka yimaada ay noqon lahayn halkii lagaga gaari lahaa go-aanka ama researchka dhabta lagu sameyn lahaa guddida. Laakiin raadkeeda waxaa lagu yaqaanaa in wax badan lagu lumiyo. Baahinta Biji Media oo kale, aragtidaada hoosta noogu dhaaf, la soco baahinaha kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, maanta waxaa inoo yimi oo guddida u yimi Amal Bank oo runtii ka damqaday abaarta ina haysata oo ku tabarucay lacag $25,000. Wakti adag baynu ku jirnaa, waa bishii March weeye, waa waktigay ugu adagtay abaaruhu weeye. Inaynu isu naxariisano weeye. Man laa yarxam laa yurxam. In loo naxariisto oo kuweena jilicsan aynu naxariisano ayaa walaa la doonayaa. Dadka muslimiintii waa jasad waaxid weeye. Waxaad bixisaa, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin. Wixii aynu bixino Ilaahay baa inoo soo badaya, 700 jeer buu inooga dhigaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii aad bixiso 700 jeer, hadduu doono uu kasii badinaya. Marka waxaanu leenahay waxa weeye, walaalayaal, abaar adag bayna haysata, biyo dhaamis baynu ku jirnaa, xoolihii xaaladooda aad bay u adagtay, aynu isu naxariisanno. Dadka wax haysta ee weliba ganacsatada ah waa dadkaanu tabayno, aanu leenahay walaalayaal, maxaa uga qaadan weydeen, uga qayb qaadan weydeen abaartan iyo dhibtan ina haysata ee u aaminsantihin? Waxaanu idinka rajaynaynaa oo idinku baaqaynaa inaa walaaladiin u naxariisataan. Weliba Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Xoolihiinna waxa ugu fiican bixiya. Haddaad doonaysaan khayr ama janno doonaysaan, waxaad ugu jeceshay bixi. Aayaddaasi markay soo degtay, ninkii la odhan jiray Abudalxa Alansaari ayaa nebiga u yimi oo wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, aayaddaasaa soo degto, waxaan maqlay, waxaan doonayaa buu yidhi anna inaan xoolahayga ugu fiican aan bixiyo, beertaydaasaan bixinayaa. Beertu waxay beer fiican oo nebigaa fadhiisan jiray oo fiican bay ahayd. Nebigu wuxuu yidhi: daaka maalun raabix, daaka maalun raabix. Xoolahaasi waa xoolo guulaystay oo liibaanay. Walaalayaal, waxaan waynu ka tegaynaa. Waxaana asalku waxa weeye waxaad bixsato. Sadaqadu waa waxa cadhada Ilaahay kaa badbaadiya, balee kugu soo socota kaa qabta, caruurta iyo reeraha kuu barakeeya, say kuu sii waddo jannada ku geysa. Sadaqa. Walaalayaal, aynu isu naxariisanno. Dhibtaa maanta ayna haysatana aynu isaga naxariisanno. Dadka ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa, war walaalayaal, hala naxariisto oo dadka ha loo naxariisto, dadka jilicsan ha loo naxariisto ayaanu idin leenahay. Haddii Ilahay ka dhigo, ka soo qayb qaata si Amal Bank iyo Telesom iyo Dahabshiil shirkadaas ay uga soo qayb qaateen, idinkuna uga soo qayb qaata. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaa sayidina nabiyina Maxamed. Anigoo ku hadlaya magaca bangiga Amal, runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu ka qayb qaadano yeedhmada ay ku.
Yaboohan tiimka odayaasha ah ee guddida abaaraha ah oo in laga qayb qaato abaaraha dalkeenii ku habsaday. Run ahaantii arrintani waa dhibaato soo noqnoqota oo bulshadeenna saameyn weyn ku leh, haddii ay tahay gaar ahaan bulshada miyiga oo dadka xoolo dhaqatada ah uu saameyn weyn ku yeeshay. Waxaan horta Ilaahay ka rajeynaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado dadkaasi dhibaatada kusoo wajahday. Ka shirkad ahaan, intii shirkadda laga asaasay dalka, sanad shirkaddu ka hadhay ma jirto hawshan. Mar walbana iyadaa si iskeeda uga soo jawaabta. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa intii waxaysan inay kasoo qayb qaadato abaaraha si ummadeena loo gaarsiiyo, intii aan awoodin ay ducada insha Allah kusoo kaalmayso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan halkan uga mahadnaqo guddida abaaraha oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii dadaal badan ka muujiyey in dadkaasi dhibaataysan laga qayb qaato. Waanaan u mahadnaqaya guddida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي baa subxaanahu watacaala marka hore mahadoo dhan u sugnaatay. Ilaahay jala wacalaa bishaa barakaysan Ramadaan aynu ku jirno, aynu weliba gallay caawa insha Allahu tacaala 10kii cishe ugu fadliga badnaa ee ugu dambeeyey aynu leylatalqadriga rajaynaynay. Ilahay baan subxana wa tacala u mahad celinaynaa. Kabacd, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaynala jooga walaalaha bankiga Amal, baan qiimo badan oo dalkan ka shaqeeya. Banka Amal maaha markii ugu horreysay uu qaadhaan wado. Abaarihii hore si qurux badan buu uga qayb galay. Mar walbo dalka culays jiraba, Ilaahay subxana wa tacala khayr ha siiye, bankigu wuxuu ka mid yahay kambaniyada ama ganacsiyada ugu horeeya ee baaqa lasoo diro mar walba ka jawaaba. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro. Maanta wayna la joogaan, lacag 25,000 oo dollar ah ayay ugu tala galeen insha Allahu tacala inay kaga qayb qaataan culayska ku habsaday dadka iyo dalka. Waynu mahad celinaynaa, waynu ducaynaa insha Allahu tacaala. Ducada waxaan u dayn doonaa Sheekh Maxamed Cali Geedi. Waxaan walaalaha dadweynaha reer Somaliland xasuusinayaa in culays badani jiro, in badan kaanu soo istaagnay. Culayskaasi wuxuu baahan yahay runtii laga jawaabo. Jawaabaha la helayaana runtii ma badna, haddana cabashada la cabanaya ayaa aad iyo aad u fara badan, oo qof waloo qalin haysta iyo qof waloo kamar haystaaba waxaa laga yaabaa inuu cabanayo, uu leeyahay waxba lama qaban, kan lama samayn. Qof iska fadhiya wuxuu doonu ku hadli karaa. Shaqada socotana Ilahi unbaa subxana watacaala baaxadeeda og. Dowladduna dee wax walba ma ka fargarayn karayso, oo isku dubaridkii iyo yani dee donation fara badan oo xagga madaxweynaha ka yimid oo badan waa la helay, laakiin haddana dadweynaha iyo kambaniyada dalkan jooga inay hawshaa inay gacan libaax ka qaataan baa muhiim ah. Sidaan horeba u sheegnay, saddex kambani ama saddex ganacsi uu kani afar ku yahay ayaa intaa abaaruhu ay jireen 6-7da bilooda waxna soo gaarsiiyey, hadday tahay Awsaciid Group, hadday tahay Telesom, hadday tahay Dahabshiil Group. Saddexdaa kambani waxaa soo raaca maanta ku afara waxa weeye walaalaha Amal Bank. Dalkana inta baanan joogto waynu ognahay, dalka inta kambaniya jooga waynu ognahay, shicibku waxa Ilaahay subxaana watacaala arsaaquu siiyey wuu ogyahay. Dee haddii ganacsatadii halkii ay ka ganacsanayeen ay dee wax weeyaan lagu kala yaaco, dee dhibaata iyo culays u yimaado, waxba laga qaban waayo, dee ganacsigaas halku kasii soconayo inaanay jirin baynu ognahay. Walaalaha baaq ayaanu dirayaa, dhowr jeer horena waynu dirnay. Walaalayaa, jabadda gacanta haynu gelino. Zakadiinii baa waxa weeyaan koley xilli Ramadaan baa lagu jiraa. Zakadana inta badan ganacsatadu Ramadaan bay bixiyaan. Inaad jabadda gacanta gelisaan oo idin insha Allahu taala gurmadkan lagu jiro insha Allahu tacaala kasoo qayb qaadataan. Biyo dhaamis baa lagu jiraa, cuntaa la qaybinayaa, in insha Allahu tacaala aydun hawshaa dee si mugle insha Allahu taala uga soo qayb qaadataan. Walaalaha Amal Bank, gudoomiye Cabdifataax iyo walaalaha waxa weeyaan tiimkiisu ay goobta madaxtooyada ku sugan yihiinna, mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinayaa. Ilaahay subxana wataala ha barakeeyo ganacsigiina, Ilahay ganacsi khayr qaba Allah ka dhigo. Kastamarkiina iyo idinkabana Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanta ramaanteena teeda caafimaad Allah idinku gaarsiiyo. Haynu walaal isku duubnaano, walaaltinimada haynu xoojino, xoolaha inoogu barakoobi, cirka Ilahay samada inooga shubi, dalka barwaaqo waxa weeyaan geli. Intaasaan insha Allahu tacaala aan kaga baxaya. Ilahayna subxana wataala dhammaanteen bakhayrka Allah ina waafajiyo. Wajazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.